Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meelaan ka bilaabo run ahaantii ma aqaan. Khabar degdeg ah ayaa isoo gaaray oo aan aad iyo aad ula yaabanahay. Waan ogahay arrimaha noocan oo kale ah in Soomaali ay sameeyaan, laakiin waxaa la yaab igu noqotay da'aadda ay jiraan carruurtan la laayey, loo laayay arrintan qabiilka iyo wixii la midka eh qurunka ah. Dabcan insha Allahu tacaala marka aan xafiiskayga tago ayaan dhammaystiri doonaa, laakiin arrin deg deg ahoo hadda la iisoo sheego, yani aan xataa meelaan ka bilaabo, yani duurkaan joogaa dabcan xaafadayda oo aan socsocod usoo aaday. Marka wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, halkaana ay go'ay. Markiiba waxaan ku booday taleefonka oo aan Facebook aan galay, waan fiiriyey, waaba xaqiiq. Intaasoo ummad ah, intaasoo warbaahin ayaa warinaysa. Laa ilaaha ila Allah. Xafiiska marka aan tago ayaan insha Allahu tacaala arrintaa si toos uga hadli doonaa biidni Illahi tacaala, iyo khaasatan video aan arkay oo aad ka naxayso. War Soomaali meesha ay maanta marayso meel haba yaraatee loo dulqaadan kara ma ahan. Aadan u khiiraysanahay arrintaasi. Degdegta markay isoo gaartana si kale waan samayn waaya ilaa inaan kaamirada soo baxsado oo dabcan mobilkayaan ku duuba, xataa kaamira aanan dhihine, kaamirada mobilkayaan ku duubaya, cafwan. Marka insha Allahu tacala xafiiskaa noo balan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhaada channelka Dulmidid. Xaqiiqatan wuxuu daba socdaa videogii aad soo aragteen oo aan kusoo duubay duur xaafadeeda ku yaala. Waa arrin naxdin leh oo argagax leh, aadan oga xumahay run ahaantii. Isma aanan diyaarin xataa inaan duubo video maantadan ama caawadan hadda aan duubaya, xilli taqriiban hadda waxaan joognaa maqrib iska dheh, taqriiban waa maqrib ku dhowaad. Inaan duubo qorsheyga ma ahayn, Ilahina igu ogyahay, laakiin fajicisadan, arrintan naxdinta leh, argagaxa leh ayaa sabab waxay u noqotay inaan videogan duubo aanan haba yaraatee qorshayn. Laa ilaaha ila Allah. War halkeen ka baxnaa? War sideen Soomaali wax ugu sheegnaa? War sideen Soomaali hadal u gelinaa dhegahooda ay wax u maqlaan? War sidan dan ma ahan, macquul ma ahan, waxan caqli ma ahan, arrintan dhacaysa macquul ma ahan wallah. Bal hal mar in yar, in yar, nacam, ama shaashadda aan weyneeyo, cafwan, aan weyneeyo. Waxaan dhaha ma aqaan. Waa Cali Khataab, waa taqaanaan, Ilaahay subxana wa taala ha xafido. Waa walaalkiisa yar, waa asaga Cali Khataab. Aan xoogaa weynay weliba, oo walaalkiisa la jooga, oo wiig ka hor taqriiban sida uu sheegay. Bal hamar codka aan furo, aan arko.
Jumco wanaagsan.
قد أفلح.
Laa ilaaha ila Allah. Wiilkaa yaray quruxda badan, mustaqbalka leh, haddii aana qabiil loo dilay ka waran, sida warbaahintoo dhan ay sheegayaan, sida Cali Khataab uu soo qoray. Waa kaasa hadalka, bal arag, aan weyneeyo. Wuxuu yidhi: walaalkay iga yar jimcihii hore waan isla tukannay, maantana isagoo intaa la eg ayay qabiil dartiis u dileen. Gaari ayaa laga soo dejiyaa la yidhi, asaga iyo wiil kale oo ay isla socdeen. Qabiilkaa la weydiiyey waxay yihiin, markaasaa sidii loo toogtay. 2021-kan ku jirnaa, Soomaali waxaa ku jira dad noocaa ah, sidaa u fakaraya. Cunigaa yar yar yar, 17 sano jir weeyaan sida la sheegay. Walaalkiis Cali Khataab baa soo qoray hadalkan ayaa ka dambeeyay. Haddana sawirkan ayuu soo geliyey. Wuxuu yidhi: waa habeenkii u horreeyey aad ku hoyato gurigaaga runta ah, Allah kaaga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Aamiin ya Allah. Ilaah u naxariista labada wiil. Dabcan gacan ka xaq daran ayaa dishay wiilal yaryaroo markaa soo baxay ahaayeen. Arrimaha habeen imaalin aan ka hadalna weeyaan, wacyigelinta aan intaa iyo intaa mar aan soo gudbino weeyaan. War xaq darro weeyaan waxaan, war waxaan waa cuqubo, war waxaan waa dulmi, war waxaan waa liidasho, war waxaan dadnimo ma ahan, waa bahalnimo tan, bahalnimo. Xataa bahalka markuu wax dilaayo wuxuu wax u dilaa wuxuu cuno ahaanuu u dilaa. Yani xawayaanka markuu u dilaayo labo u dilaa, ma og tahay? Labo. Imaa wuxuu ka baqaayaa, macnaha wuxuu soo galay oo uu kusoo xadgudbay meesha uu ku nool yahay xawayaankan ama ay ku nool yihiin asagii caruurtiisa ama ayadii caruurteeda. Marka difaac ahaanay u dilaayaan xawayaanka kale kusoo xadgudbay eriyadooda ama deegaankooda. Middaa waa taa. Midda kale waxay tahay inuu cunow rabaa, inay cuntay doonaysaa, gaajaa haysa, macnaha macno dara xataa islama dilaan weeyaan macnaheeda.
Sababay u dilaan, laakiin qabiilkaa maa tahay haa bush. Laa ilaaha ila Allah. War dadka xawiyaannimada inta la eg, macnaha caqligooda sidaa u yahay ka warrama. Qofaa geed iska fadhiya, iska nasanaya, waxba aanan qabar qabin, inta loo imaada bul xabad lagu dhufanaya, madaxa looga toganaya. Dad ayaa sidaa ku nool maanta, dadaa u hambalyeynaya, dhahaya waa sax. Wallah idinlama wadaagi karo, waan ka xumahay. Commentiya qaar aan meel ku soo arkay waxaynan akhrinayaa, idinlama wadaagi karo dabcan oo idinma tusaayo dadka magacooda iyo wixii lamidka ah. Waxay leeyihiin sababta loo dilay waxa weeyaan qabiilkiisa gardaro sameeyey oo wax dilay, marka aarsasho weeyaan arrintan. Qofaa soo qoraya, qof ayaa wuxuu soo qorayaa waa sax, qabiilkiisa maadaama uu gardaro sameeyey waa sidaa, asaga in la dilo macnaha waa sax. Qofaa soo qoraya. Qof kale waxay leedahay, waa gabar ayadana, magac gabar ma aqaan, wiil iyo gabar labadaba waxay yihiin, magaceeda sidaas ay u qoran yihiin. Waxay tiri macnaha naxariis darrada meesha aan marayno, inaan bahalownaad arkaysaa, inaan bahalowna, bahal aan noqonay, wallahi inaan bahal noqonaad arkaysaa. Waa gabar magaca u qoran, sawirka u saaran, wiil yarow ahaa, laakiin dadkiisa ma ogeen miyaa in ayagana hee yaraankooda iyo kooda tooda umusha ah dheh, kooda umusha maan, tooda umusha ah la dili doono ma ogeen miyaa? Hadalkaa waa caadi, macnaa waad arkaysaa. Mid kale wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata illa billah. War dadkii bahlay noqdeen dadkan, macnaha gabadhan iyo wiilkaa iyo wiilkaa kale iyo gabadha kale iyo gabadha kale, yani waxay diyaar u yihiin inay sidaa sameeyaan, ficilkaa sameeyaan, ay dilka, yani wiilkaanay diyaar u yihiin inay wax ka dilaan, wayba ka dileen dabcan maadaama hadalka ay taageersan yihiin. Cidda isdagaashay, laba qoloo isku soo duushay, awalba waxay isugu soo duuleen, isu dagaalenaa erib dare iyo dulmi ahaa oo khashinnimo iyo bahalnimo ahaa. Haddana inaan isu macnaha barbar dhigno qof maskiin ah la dilay, haddii kuwan qabiilka kale kasoo horjeeda ayagana ay sidaas sameeyeen, macnaha qabiilkiisa ay sidaas sameeyeen, qalad ay u sameeyeen, waa idab daro, waa khalad, kuwanna waa khalad. War dhiigga muslimka ciyaar ma ahan, dhiigga muslimka ah ciyaar ma ahan, ma ahan wax sidaa u sahlan. In badan waxaan ka hadalnaan dhahnaa $1 ayaa wuxuu ka qiimo badan yahay Soomaaliya, $1 qof dhan ibni aadan ah ayuu ka qiimo badan yahay. Waxaan daawaday nin walaalayaalow ilmaan leeyahay, walaalayaalow xaasaan leeyahay, walaalayaalow reeraan biisha, walaalayaalow ha idilina, walaalayaal waa idhaawacdan ha idilina. Markaasuu leeyahay dhamaystir, dhamaystir, macnaha wuu caynaya, dhamaystir gagagaga. Wax la soo deyn kara ma aha, xataa wax la ogol yahay ma aha, in la fiiriya ma aha. Dadaa ay soo diraan daawaday. Laa xawla walaa quwata illa billah. Hal mar videogan kale ma doonayo videoga naftirkiisa inaad sidaa u daawatan, bis hadalaan doonaya inaad maqashaan. Videogaasi hadalaan dabcan xirxiri doonaa, qabiilo iyo waxaasay sheegayaan, laakiin bal waxaad arkaysaan. Okay, waa kana screenka inuu yaryahay aan hubiyo. Nacam, uu yaryahay. Video waa kana, waxaad arkaysaa waa nin, waa dhaawac, waa la soo qabtay. Xilliga videogan ahaa muhiim ma aha, shalay hadduu ahaa, maanta hadduu ahaa, dalad hadduu ahaa, sanad kahor hadduu ahaa, muhiim ma ahan. Muhiimadda waxa weeyaan nuxurka uu xambaarsan yahay, waxa ku soo orooray ama waxa uu ka hadlaayo, muhiimadda waa intaa. Bal aan shido, dabcan hadallaan xirxiri doonaa, la socda insha Allahu tacaala.
Xagee laga soo qabtay?
Waxaa layga soo qabtay Xamur.
Maxaad hayse?
Dagaalaan ku jiro.
Dadkii oo kula dagaalamay aawe?
Waa carare.
Oo dhaalimiin tahay?
Waa carare.
Dal aad lahayn maxaad u timaadeen haddaadan deeqdiina iyo adinka aad meel isku ogaanayn?
Anugu gacankaan rabnay biyaha inaan ka cabno oo gacankaasaan u soconno moogi, anugu hadda aad dad u dhibi ma lehen.
Oo gacan aad lahayn xoog miyaa ku cabaysaa mase dadka iska lahaad inaad ka amar qaato waay?
Kararaan lehen meesha israaciyaan lehen.
Hadda maxaa kula muuqda marka?
Hadda waa noolahayaa si una noogala taliyay. Aniga anagoo dhaawacaad soo qabateen inaan jiifana waa u jeediyey, buraashadii aan ku dagaaltamayna waa watay, qorigana waa kanaad iga qaadeen oo korkeyda surteen, ama idila ama idee si haligugu taliyay.
Dad
Wallaahi Aadan uga xumahay dhalinyaro Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed, in xaaladdan murugada leh ay ku sugan yihiin, dad u naxariisanaya aynan jirin, odayaashiina ay yihiin badanaa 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 kuwa sabab u ah xaaladahan inay dhacaan. Waxaan arkayay hadda ka hor soo bandhigay saddex video isku xiga, odayaal dhahay: "Wallaahi inaan nabad qaadanayn, ha ceelkaasi ay duugeen, edabdaraday u duugeen, yaa boqolaan aga dilaynaa, 100." Markaasaa waxaa loo fadhiya, waamaana loo fadhiya, wuu ka kacaya fadhigu ka kacaya, 100 ayaan hee ceelka la duugay. Ceelkana cajiib waxaa ah, waxaa laga yaabaa gabar maskiin oo dibadahan joogta inay dhistay, lacag sadaqa ah ku dhistaa laga yaabaa. Waa sida inta badan, waa sida ceelasha dadka dibadahan jooga sadaqa ahaan iyo waalidkayga maxaan ku dhahaa loo dhisay iyo ama hay-ad ay dhistay ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? In ay laba qabiil ama laba jufo ama laba laf, waxa doonta ku sheegay, ay isugu laayaan. Macnaa waxay awoodi waayeen inay ceel samaystaan. Ceel ayaa lagu sadaqaystay, loo dhisay, ceelkaasi haddana isku laynayaan. Caqliga ma keeni waayey war aan hee xilligeena isticmaalno, cabno, adinkana xilligeena caba, isticmaala? Cadowga ee aanan isku luuqadda, isku diin iyo isku jinsi iyo isku macnaha waxba ahayn ayaa mararka qaarkiisa waxay ku heshiiyaan: war sideen u wada noolaanaa, waxaan naga dhexeeya sidee annagana aga faa'iidaysana, adinkana aad uga faa'iidaysataan? Laakiin bahalnimo halkan waxaa la gaarsiisan yahay waan isku baaba'aynaa. Video kale oo dabcan videogaasi saan fila uu ku xigay, odayga wuxuu leeyahay: "Wallahi waan isku kor baaba'aynaa, hal iyo naga harin haddii la doono." Waa oday. Fadlan haddaad videoda doonayso, waxaad ku laabanaysaa channelka, taqriiban hadday u badato waa 5 bil ama 4 bil ka hor, 5 bil, 5 bil iska dheh ka hor ku laabo, bal fiiri saddexda video. War maxaa nagu dhacay? Ummadda waxay garteen wixii islaam ahna islaamnimaday dabcan Ilaahay caabudaan, dhiigay iska ilaaliyaan, wixii gaala ahna waa kuwaasaay noloshooda kale adduunkooda kala wataa, wixii islaam ahna hee ayagoo noloshooda wata Ilaahay wada caabudaan. Annaga maxaa inaga dhigay kuwa bahlo ah, ayaga is cuna, Ilaahayna aanan garan, diintiisana aanan garan, magaciina sheegta islaamnimada? Ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa, waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsah. Qofka xuduudda Alla tallaaba nafsadiisa u dulmiyey. Waxaa macaasi ah oo xaaraan ah, bal tan ugu weyn, macsida ugu weyn ah, qofka nafsad ibni Aadam dila. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica. Qofkaa nafsada dilay inuu ummaddaa oo dhan ou laayo la mid yahay, sidaasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa taqtulu annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Ilaahaa xarimay, Ilaahaa diiday, waa macsuum qofkan muslimka ah jirkiisa, dhiiggiisa in la taabto waa xaaraan, Ilaahay ka digay, bal lagu naar tagaayo. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu, yani inta goondi kusoo arortay, bal ayadan ila arag: fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanah wacadda. Yani inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu goondi ah, cadaab ah, ciqaab ah oo qofkaasi nafsada muslimadda ah dilay, mu'minka ah dilay, uu Ilaahay subxana wataala u ballan qaada. Fiiri, Allah kuu barakeeye. Dad ayaa taageerayo dibadahan jooga, dhahaya hee macno ma lahanoo, yani reerkeenaan ku taageerayna, waa qaaraan balaaya qaaraankooda. Maxaan dhahaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mararka qaarkiisa subxaan Allah, war caqliyaddan halkee nooga timid? War si aan isu dhaanno. War qof walboo Ilaahay wax fahansiiyey, qofka kugu xiga ama kuu dhow ama aad isleedaha hadalkaada uu gaaraya, war gaarsii. Qof ibni Aadan ah in la dilo, macno dare lagu dilo, qof maskiin ah, caruur ah, gaari inta laga soo degsado, la toogto, la dilo, dulmiga intaa la eg Ilah baa idinku dhaarsha fiiriya. Dulmiga intaa la eg Ilaah baan idinku dhaarsha fiiriya. Dadka waxaa sameynaya, ficladaa sameynaya, bal muxuu galabsaday cunigan yar? Muxuu dilay? Muxuu dhacay? Muxuu halleeyey? Asaga un ma ah dabcan, asagaan aragnay. Xataa hadday jirtaan idhi Dhinaca kalena in sidaa ay macnaha lagu sameeyey ee qof looga dilay oo aanadan looga dilay, waa dhaalimiin cidda samaysay, waa khaa'iniin, waa tuugo, waa fasahaadin, waa mufsidiin arlada Ilaahay fasahaadinaya. Tan fidno dhaaftay, tan fidno dhaaftay. Allana wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fidna dil ka weynna ma jiro, fidna dil ka weynna he ma jirto. Tanna dhaaftay. Wallah, dhiiggan daadanaya, macno darada ku daadanaya, normaalka noqday, la caadeystay. Ogow, Soomaali walba, midka yar iyo midka weyn, ayaa midhahooda guranaya. Nacam, gaajada, rafaadka, fakriga, baaba ah aan ku sugannahay maanta waad ogtihiin qof walba. Nacam, halka qofee ladan, labada qofee ladan, 100 qofee ladan ha fiirin, ummadda badankeeda fiiri, fakriga baahsan fiiri, gaajada baahsan fiiri, gubashada iyo macnaha caqli darrida iyo aqoon la'aanta iyo jahliga baahsan fiiri. Ha fiirin 100-ka qof ama 1000-ka qof iyo wax lamidka ha fiirin, ee ladan ee aqoonta leh ha fiirin. Darad waxaan daawanayay dowladaha Africa kuwa ugu aqoonta fiican iyo kuwa ugu jahlisan ayaan daawanayay. Waxaa laga soo bilaabay 2000, maya, cafwan, 2000 yaan dhihin, 1949-kii laga soo bilaabay. Soomaaliya lama arkayay markaasi. 60-kii marka xorriyadda Soomaaliya ay qaadata lagu soo daray inay ugu hooseysay. Wallaahi ma aaminaysaa? Bal fiiriya, hoos, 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 2020-ka ayaa lagu ekeeyey, weli hoosay joogtay. Macnaha hal wadan xataa kama hooseeyo jahliga, waa waddamada Afrikaanka. Sidaasoo kale fiiriya, fadlan fiiriya, baara TRT da oo kale tusaale ahaan, gala telefishinka weyn ee Turkiga, baara sidaasoo kale telefishinada, yani maxaa, ama Googlaha ku qora ama YouTube ku qora Carabta wadamadeeda, waa Carabta ayagana sidaasoo kale fiiriya. Dowladda ugu jahlisan ee Carabta ah waa Soomaali. Afrikaanka fiiriya, waa Soomaali. Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaasa kii walbaad aragtid Soomaaliya waxaa laga yaaba inuu ku dhaho: aniga aqoon-yahanaan ahay, aniga professor ahay, aniga caalimaan ahay, aniga saanan ahay, aniga saanan ahay. War haddii aan aqoon-yahanadan tirada badan ee la sheeganaayo, cilmigan tirada badan ee la sheeganaayo haddaan leenahay, maxaa sidan u nahay? Ummadda markay mucallimiinteeda, aqoon-yahanadeeda bataan, ya wanaaggeeda iyo diinteeda iyo cilmigeeda u bato, way badbaadaa, way isbadbaadisaa. Laakiin ummad maalin maalinta ka dambaysa uun waxa ugu xun, ugu liita adduunka samaynaysa, ka warrama. Ma aanan soo diyaar garoobin inaan videogan ka hadlo, intaanan ku khatimayaa. Aad iyo aadan wallaahi u dareemayaa, macnaha gudaha cara ka dareemaya. Waxaan uga dareemaya wax kale ma aha, annaga naga mid yihin dadkaan dhammaanaya. War aan isu damqanno, war aan isu naxariisanno, ha aan isu naxariisanno. Sidan macquul ma aha. Dadkan ha loo caqli celiyo, kuwan iyo kuwaaba wax laynaya. Aana qabiilaa loo dila, aana qabiil, aana qabiilaa loo dila, aano maxay tahay? Af lagu hadla ma ahan, khaasatan zamankan aan hadda joogno, waqtigan hadda aan joogno. Laa xawla walaa quwata illa billah. Adduunkii tagi, annagana halkaasaan joognaa, halkaasaan maraynaa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu u naxariiso inta dhimatay. Ilaahu familkooda samir iimaan ka sii, Ilaahu familkooda samir iimaan ka sii. Waa xanuun, geeri xanuun badan, waa geeri aad u naxdin badan, cunug yaroo mustaqbal lahaa in sidaa dulmigaa loo dilo. Ilaahu familkaasi iyo kan kale ee laga dhintay, labada familba iyo kuwii hore, haddii wax dulmi loo dilay ay jiraan, dabcan wayna jiraan, waan hubaaye, Ilaahu u naxariiso intaa ee familadaasna Ilaahu quluubtooda u xasili, samir iimaan ka sii. Annagana Ilaahu sidan xaaladeena ka bedel, yaa raxman raaximiin. Ilaahu noo naxariiso, xaaladeena sidan ka bedel. Halkaasaan ku khatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.